Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala caawa ay taariikhdu tahay 1448-kii hijriga, bisha Muxaramna ay tahay 13, Suuratu Alanfaal ayaynu bilaabaynaa. Suuraddan Suuratu Alanfaal waa suura madaniya. Dhowr aayadood bay culamada qaarkood ay ka reebaan, laakiin inta kale waa suura madaniya weeye, waa suura madaniya. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa ka asaxday inuu yidhi waxay ku soo degtay yacni markaa ghaswatu Badrin, ghaswadii Badar bay ku soo degtay. Yacni wuxuu u jeedaa khaalibkeeda, yacni markaa saas ayuu markaa u yidhi. Marka suuraddani waxay ka mid tahay suwarka madaniga bay ka mid tahay. Aayaadka qaarkood baa laga istisnoonayaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu, yacni marka ayaa ka mida. Marka dhowr aayadood bay culamada qaarkood ay ka reebaan oo iyagu marka waxa maki ah oo markaa soo degay qabla alhijra. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum wa atiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yas'aluunaka can alanfaal. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, yacnii khaniimooyinka ama furka gaalada laga furto ayay ku weydiinayaan. Xoolaha gaalada laga furto ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu, furka gaalada laga furtaa ama foosburburka gaalada laga furtaa, lilaahi Allah buu u sugnaaday xukunkeedu, waalrasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam buu u sugnaaday, oo Allah iyo rasuulkiisaa xukumaaya. Fattaquu allaaha, Allah ka baqa, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum waxa dhexdiinna ah islaaxiyo hagaajiya. Wa atiicu allaha wa rasuulah, wa atiicu allaha, Allah ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca, oo waxay idin amreen raacoo la kaalaya oo farsooma waxay idin fareen, waxay idinka reebeenna ka reebtoonoodoo ka hadha. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, yacni atiicu allaaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ateeca. Jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa muqadar buu noqonayaa. Ta hore, jumlada hore ayaa daalli u ah, markaa dabeedna yacni taasaa fasiraysaa, waxaa la qadarayaa markaa yani fa atiicu allaha wa rasuulah. Aayaddan sababo kala duwan baa la soo wariyaa. Kow, waxaa la soo wariyaa sabab nuzuul saxiixa, waxaa lagu soo wariyey Sacd ibnu Abi Waqaas, nin gaalo uu dilay, seeftii uu ka furtay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa rasuula Allahi, seefta aan qaato. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhig buu yidhi seefta. Wuu la tegay inuu dhigaa buu doonay, haddana waa soo noqday, wuxu yidhi: yaa rasuula Allahi, seefta aan qaato. Markaasuu yidhi dhig, marka halkeedii ku celiyo dhig. Markaasuu dhigay. Kadib baa aayaddu soo degtay, yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad u yeedhay, markaasuu yidhi seefta qaado. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana iima sugna, anigu melihi, adiguna melihid, ee iska dhig, inuu sidaa ku yidhi. Mar labaad markuu ku celiyana uu yidhi markaa waxaa dhig. Markii dambe uu yidhi markaa mar haddii waxaweye Ilaahay soo dejiyey marka aayaddan, bimacnaa hadal macnihiisu caynkaa u noqonaayo, yacni hadda qaado. Marka axaadiista saa ku soo aroortay waa sixaax. Riwaayada hore markaysa aynu ishaaraynay waxay ku sugan tahay fii saxiixi Muslim, riwaayada kalena waa saabito, culammadu waa quweeyeen, waana isla macnay markaa tilmaamayaan. Sabab labaad waa la soo wariyaa oo markii waxa weeye ghaswatu Badrin ay dhacday, furkii gaalada laga furtay ayaa waxa weeye saxaabadii dhallinyarada ahayd ee dagaalka ka qayb gashay waxay jeclaysteen in furka yaga la siiyo ama yaga loo buriyo. Odayaashiina waxay yidhaahdeen, maya, annaguna waxaanu idin ahayn rid'i baanu idin ahayn, haddii waxa weeye laydin jebiyana annagaa nagu soo eeran lahaydeen, annaga ayaa nagu soo eeran lahaydeen, saas aawadeed waa in laynoo qaybiyaa. Markii caynkaa ay yidhaahdeen ayaa markaa aayaddu deedna soo degtay. Aayadda ayaa soo degtay, yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, alaaya.
Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam furkii qaybiyey, si wuxuuna u qaybiyey si siman ayuu u qaybiyey. Ee kanaa dhallinyaro ee ha loo buriyo yacni lama odhan yaa, ee waxay markaa noqotay yacni odayaashii iyo dhallinyaradii yacni goobta joogay, yacni markaa isku sibaa loogu qaybiyey, yacni markaa furkii loogu qaybiyey. Yacni markaa laguma kala fadilin, kanaa dhallin yar iyo kanaan dhallin yarayn laguma kala duwin, ee isku si ayaa markaa loogu qaybiyey. Marka taasna sabab nusuulka saa ku soo arooreen, isaguna waa qawi, culamada qaarkoodna waa qaweeyeen. Calaa kulli xaal, aayadda waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye khaniimooyinka ama furka gaalada laga furto in nabiga calayhi salaatu wasalaam la su'aalay xukunkeeda ama cidda yeelanaysa ama sida loo kala yeelanaayo. Dabeedna markaa waxa weeye aayadda Ilaahay soo dejiyey iyadoo la tilmaamayo Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kala xukumayaan oo rasuulka xukunkiisa looga dambaynaayo, yacni rasuulkuna sida Ilaahay raallida ka yahay ayuu u qaybinaya. Yacni saas yadaa weeye. Khanaa'imta ama furka gaalada laga furtaa wakhtiyada jihaadka, yacni dadkii hore, ummadihii hore waxay ahayd xaaraan bay ka ahayd. In markaa la banneeyo, la xalaaleeyey oo la qaybsanaayo waxay ka mid tahay khasaa'ista Ilaahay siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya khasaa'ista la siiyey wuxuu yidhi: wa uxillat liya alghanaa'im walam tuxalla liaxadin qablii. Waxaa lay xalaaleeyey khaniimooyinka iyo furka gaalada laga furto ayaa lay xalaaleeyey, cid aniga ka horraysana xalaal loogama yeelin. Haddaa see laga yeeli jiray waagii hore? Ila nebiyada qaarkoodoo nebiyadii hore ka mida ayaa loo sharciyeeyey inay gaalada la jihaadaan, yacnii dhammaantood looma wada sharciyeyn, laakiin bacdi nebiyadii hore ka mida jihaadka waa loo sharciyey. Marka khanaa'imta markay furtaan oo gaaladii wax ka furtaan, xoolihii ay ka qabsadaan maxay ku samayn jireen? Xoolihii ay ka qabsadaan waxay ku samayn jireen sida axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood ay caddaynayaan, waa la ururin jiray wax alla wixii fur ah ee gaalada laga furtay ee khaniime ah, meel baa la isugu keeni jiray, meel baa la isugu keeni jiray, waxba lagama cuni jirin. Laa nebiga nebiyadaa hore ka midaan waxba ka cuni jirin, iyo cidda markaa atbaacdiisa ee markaa ummaddiisa ah, yacni markaa qolana ma cuni jirin. Marka meel lagu ururiyo, dab baa cirka ka soo degi jiray. Dabkaa cirka ka soo degi jiray ayaa haddii khaniimadu dhammaystiran tahay oo aan waxba laga dhabbin, waxba laga siibin, cuni jiray. Haddii wax laga saaro ama cidi wax qarsato ama cidi wax dhabbiso, xaalka caynkaasa dabkaasi ma cuni jirin. Dabeedna waa tii ay dhacday nebi nebiyadii Ilaahay ka midii inuu jihaaday, gaaladii la diriiray, uu guulaystay, khaniimooyinkii iyo furkiina uu markaa yidhi soo ururiyo, la soo ururiyey. Meeshii markii lagu soo ururiyey nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna saxiixuu ka sugan yahi. Dabkii baa soo degey. Dabkii markuu cirka ka soo degay ayuu dabkii cuni waayey. Nebigii baa deed wuxuu yidhi: fiikum ghuluul, waxaa idinku jira waxa khaniimada ka dhabbiseen oo ka saarteen. Qolo kastoo ka mida dadka ila socda, nin ka mid ah ila baayactamo, gacanta ay dhiibo. Markaasaa waxa weeye qolo walba nin ka mida ayaa nebigii gacanta u dhiibaayey. Nin ka mida nimankii gacanta nebiga u dhiibay ayaa markaa gacantii nebigu iyo gacantiisa ay isku dhegeen. Dabeedna wuxuu yidhi: qoladiinnu idinku sugan yahay fiikum ghuluul, waxaan la dhabbiyey, yacni markaa jilibkiinnaa dhabbiyey qoladiinna, dhammaan cidda qoladaasay ila socotaa kulligiin gacanta ii wada dhiiba. Dacalkaa lagaga bilaabay, wixii reer hebelay soo baxa, dhammaan dabeed waa la baayactamay. Nin ka mida gacanta ku dhegtay gacantii nebigu, wuxuu uhi: fiika ghuluul, waxaa la dhabbiyey aday kugu sugantahe soo saar. Oo soo saaray. Markuu soo saaraa lagu daray, dabkii baa markaa cunay. Yacnii xadiiska caynkaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baa ka warramay, waxaanu ku sugan yahay fi saxiix ayuu ku sugan yahay. Khaniimooyinku ummadihii hore waxay ka ahaayeen xaaraan bay ka ahaayeen, laakiin ummatu Muxamed waa loo xalaaleeyey. Waxay ka mid tahay khasaa'ista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey Ummaddiisuna ay la cunayso oo ay markaa iyagana xalaal u tahay. Yacni markaa fadliga nebigooda ayaa markaa lagu siiyey. Allah waxau yidhi: yas'aluunaka can alanfaal. Suuratu alanfaali madaniyatun ila waid yamkuru bika alaayaatu asabcu famakiya. Suuradda suuratu alanfaal waa madaniya marka laga reebo waid yamkuru bika aladiina kafaruu alaayaati asabca, aayadaha toddobada ah marka laga reebo. Famakiyatun, iyagu maki weeye, waxaa loo jeedaa qabla hijray soo degeen. Aayaatuhaa 5 aw 6 aw 77 aaya. Aayadaheedu waa 77 aayadood ama 76 aayadood ama 75 aayadood. Ma aha marka waxa weeye wax aan ku jirin in lagu soo darayo ma aha, wax aan ku jirin in lagu soo daraayo ma aha. Innaga caddiga markaysaga waxaan musxafka inoo qorani waa 75 weeye, laakiin culamada qaarkood 76 bay ka dhigeen, qaarna 77 bay ka dhigeen. Maaha aayad kaloo dheeraada ama laba aayadoo dheeraada in lagu soo darayo ma ahee, yacni meel markaa caddigan la xisaabiyey aayad keliya ayaa markaa waxa weeye culammada qaarkood u qabeen in laba aayadood loo kala jaro oo dhexdeedu ay aayad noqonayso. Ee ma aha wax ziyaado ka in lagu soo darayo, ma aha, waa intaasuun suuraddu. Laakiin sida loo tirinayaa kala duwan. Meel aayad la ysugu tiriyey ayaa culammada qaarkood laba aayadood u tiriyeen oo dhexdeeda aayad geliyeen, oo aayadda bartankeeda laga dhigay marka waxa aayad kale laga dhigay. Cadadka markaa aayaadkana waa laysku khilaafaa, laakiin ma aha markaysa markaa in ama wax laga saarayo laga tuuraayo ama wax kaloo ka ziyaada lagu soo daraayo. Lama ikhtalafa almuslimuuna fii khanaa'imi badrin, markay isku khilaafeen muslimiintu fii khanaa'imi badrin, khaniimooyinkii Beder ay isku khilaafeen. Faqaala shubbaanu, dhallinyaradii ay yidhaahdeen, hiya lana, annagay noo sugnaatay, lianna baasharna alqitaal, waayo annaga ayaa dagaalka baashirnoo bimacnaa ficil ahaan u samaynoo gaalada la diriirnay. Wa qaala shuyuukhu, odayaashiina waxay yidhahdeen, kunnaa rid'an lakum, waxaannu idin ahayn, yacni difaac baannu idin ahayn iyo markaa cidaa ku eerataan. Taxta araayaati, calaamada hoostooda ayaannu idinku sugnayn. Walow inkashaftum, haddii aa markaa waxa weeye afaydataan, waxaa loo jeedaa haddii laydin markaa eryado oo laydinka gacan sarreeyo, lafi'tum ilayna, annagaa noo soo noqon lahaydeen, annaga ayaa nagu soo eeran lahaydeen, oo markaasaa waxa weeye aynu markaa dee difaaca wadageli lahayn. Falaa tasta'siruu biha, falaa tasta'siruu, ha la gaar noqonina, biha ay bilghanaa'im, haniimooyinka ha la gaar noqonina oo ha nagala gaar noqonina. Falaa tasta'siruu biha. Nazala, waxaa soo degay, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, yas'aluunaka can alanfaal. Yas'aluunaka, waa ku weydiinayaan, yaa Muxammadu, nebiga Ilaahayow, can ilanfaali, haniimooyinkay wax kaa su'aalayaan xukunkeeda. Waxaa loo jeedaa can xukmi alghanaa'im, alghanaa'imi, haniimooyinkay ku su'aalayaanoo ku weydiinayaan. Alanfaal waxay la macno tahay alghanaa'im. Liman hiya, yay u sugnaatay ayay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhahdaa lahum, iyaga waxaad ku tidhahdaa, alanfaalu, haniimooyinku, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen, waalrasuuli, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam bay u sugnaadeen. Yajcalaaniha, waxay ka yeelayaan Ilaahay iyo rasuulkiisu haniimooyinka, haadu waxay u noqonaysaa haniimooyinka, xaysu shaa'aa, meeshay doonaan bay ka yeelayaan, bimacnaa siday doonaan bay u qaybinayaan. Waxay su'aalayaan waxay ku saabsanayd yacni xukunka khanaa'imtay weydiinayeen, xukunka khanaa'imta ayay weydiinayeen. Faqasamaha anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaybiyey, baynahum, yaga dhexdooda ayuu qaybiyey. Faqasamaha iyo faqasamaha baynahum, dhexdooda ayuu u qaybiyey, cala asawaa'i, si isku miduu u qaybiyey, madax ka kow buu u qaybiyey. Yacni laguma kala fadilin xagga dhallinyaronimada iyo markaa da'da laguma kala fadilin, si markaa waxa madax ka kow ah ayuu u qaybiyey si siman. Rawaahu alxaakimu fi lmustadrak. Xadiiska waxaa soo wariyey Xaakim baa soo wariyey, mustadraga ayuu ku soo wariyey, wakadalika khayruhuna waa soo wariyeen. Yacni markaa xadiisku waa haabit, waa sugan yihi. Fattaquu allaha, Allah ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, wa aslixuu hagaajiya, Daata baynikum waxa dhexdiinna u saaxiibkaa, bimacnaa waxa dhexdiinna ku suganna hagaajiya. Xaqiiqata maa baynakum bilmawadda, waxa dhexdiinna ku sugan, xaqiiqada waxa dhexdiinna ku sugan hagaajiya. Bacdu ahlicilmi waxay daata xaqiiqada ay la macno tahay, yacni waxa dhexdiinna ku sugan yacni hagaajiya, waxaa ku hagaajisaan oo ku islaaxisaan bilmawaddati jacayl, wa tarki nisaac, iyo khilaafka inaa markaa ka tagtaan oo aa meesha ka saartaan. Wa atiicu allaha wa rasuulah, wa atiicu allaha, allah ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam ateeca. Daacada ilaah iyo rasuulkiisa la ateecaya waxay noqonaysaa waxay amreen in la fuliyo lala yimaado, waxay reebeenna in laga tago, waxay reebeenna in laga tago. Ahlucilmiga qaarkood awaamirtiiyo nawaahidoo keliya maaha ee xagga akhbaartana taacada waa soo geliyaan. Oo taacada akhbaarta ku saabsan ataacatu fi alawaamir waa alimtihaal, ataacatu fi alnawaahi waa alintihaa. Yacni nawaahida taacadeedu waa in laga reebtoomo oo laga tago. Ataacatu fi alakhbaar bay culamada qaarkood soo geliyaan taacada, oo waxay yidhahdeen ataacatu fi alakhbaarna waa altasdiiq, waa rumaynta. In kuntum mu'miniin, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniina haddaad tihiin xaqan si dhaba, iimaanan xaqan iimaan dhaba, qaar mu'miniina haddaad tihiin iimaan dhaba, fa atiicu allaha wa rasuulah, allah iyo rasuulkiisa ateeca. Marka aayaddan si ijmaala lagu sheegay, yacni markaa khanaa'imtu siday markaa noqonayso oo ilaah iyo rasuulkiisa xukumaya macnuhu u dhacaya, laakiin waxaa lagu tafsiiliyey aayadda markaa inoogu iman doonto suuradda dhexdeeda ayaa lagu tafsiiliyey, lagu sii caddeeyey. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli alaaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura iimaankoodu dhammaystiran yahay, aladiina kuwii idaa dukira allaahu marka ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu ay cabsoonayso baqayso. Wa idaa tuliyat marka la akhriyo, calayhim yaga korkooda lagu akhriyo aayaatuhu aayadaha ilaahay, zaadathum ay u kordhinayso aayaadku iimaanan, iimaan u kordhinayso. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodoo qurana tala saaranaayey. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogaayay ama taagayey oo ilaalinayey. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaannu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaayey. Mintu waa litabciid, wa mima yacni mintu waa litabciid, dhammaan inay wada baxsadaan markaa lama farin ee wax ka mida inay baxsadaan baa markaa la amray. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna waa kuwa mu'miniinta weeye, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba waa kuwa markaa rumeeyey weeye. Lahum darajaatun, waxaa u sugnaaday darajaat, cinda rabbihim rabbigood agtiisay ugu sugnaatay, ama darajaadkaasoo cinda rabbihim kaa'inatun cinda rabbihim rabbigood agtiisa ku sugan. Wa maghfiratun iyo dembi dhaaf, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay sifaadkay leeyihiin. Waxaa lagu sheegay shan sifaa lagu sheegay. Shantaa sifo waxay tahay marka ilaahay la xuso oo ciqaabkiisa iyo waciidkiisa iyo cadaabkiisa marka la sheego qalbiyadoodu waa baqayaan. Wajilat quluubuhum waa camal qalbi, camalkaa qalbigu iimaanku ka mid yahay. Marka aayadaha ilaahay lagu akhriyana iimaan bay u kordhinaysaa, iimaankoodii baa ziyaadaya. Waxay daliil u tahay aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca yaziidu wa yanqus. Iimaanku ahlu sunnaha agtooda waana ziyaadaa waana nuqsaamaa, waana sida qur'aanka iyo xadiiskuba ay tilmaamayaan. Qur'aanka waa laynoogu sheegay aayado mutacadida ayaa laynoogu sheegay ziyaadada iimaanka laynoogu sheegay. Marka aayaddanna waa ka mid aayadaha lagu sheegay waa ka mid. Marka hadduu markaa ziyaado aqbalayna nuqsaanna waa aqbalayaa, oo shaygu markuu ziyaado dee intaanu markaa ziyaadin ka hor wuxuu ahaa anqas minhu, mid xagga nuqsaanta ka xiga ayuu ahaa. Yacnii iimaankana dee waxa weeye waa nuqsaamaa waana ziyaadaa. Macaasidiyo dembiyada Ayuu iimaanku ku nuqsaamaya. Sidaas aawadeed baa laynoogu sheegay yacnii axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam dad markaa diinkoodu naaqis uu yahay. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun. Ma arkin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cid diinkoodu iyo caqligoodu naaqus yahay oo haddana markaa uga rayn badan oo uga khaalib noqosho badan, yacni cid caqli u saaxiiba, yacni markaa idinka markaa cid arrinkaa markaa idinka badinaysa oo bimacnaa idinka ghalabo badan, haddana markaa naaqis ay tahay caqligooda iyo diintiinnu ay naaqis yihiin, haddana idinka khaalib noqosho badan, yacni ma arkin buu yidhi. Waxaa loo jeeday markaa dumarka ayaa laga tilmaamayay. Marka nuqsaanu diintu waa nuqsaanuliimaan. Diintu inay nuqsaantaa waxaa laga tilmaamayaa waa in markaa iimaanku nuqsaamaa laga tilmaamaya. Waxaana laga qaataa culamada qaarkood ay ka daliishadeen diinku wuxuu ku nuqsaamayaa macaasida keliya inaanu ahayn ee xataa khaflada iyo dikrigu inuu yaraado lafteeda waa ku nuqsaamaya. Oo markaa qofka dumara yacni wakhtiyaday dhiigagga leedahay dee cibaadadeedu way yaraanaysaa oo cibaadaadka qaar baynay markaa la imanayn oo dee aan u bannaanayn soonkii iyo salaaddii iyo wakhtiyadaas markaa lama imanayso. Marka shay aan markaa dembi ahayn baa iimaankii xataa ama diintii ku nuqsaamaysa. Diinta ay dhici kartaa inay ku nuqsaanto ay suuragal tahay. Marka wuxuu ku nuqsaanto marka leeyahay waa macaasida iyo dembiyada, waa sida qaalibkaa laga tilmaamaya. Ee tan kalena inuu ku nuqsaanto waa jirtaa naqsi ku dhacaayo anqas minhu ay noqonayso. Waa soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyadoo la tilmaamaayo dadka markaa naarta laga soo bixinayo qaarkood qalbigooda inuu ku sugan yahay misqaalu diinaar min iimaan, misqaalu dirham, misqaalu darra, adnaa adnaa min misqaali darrati min iimaan. Kullu dalika waxay tilmaamaysaa yacni nuqsaanta iimaanka, inuu markaa iimaanku kala naaqis yahay, aanu iimaanka mu'miniintu isleekayn ayaa laga qaadanaya. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Yacni rabbigoodna tala saaranaayo. Tawakulka ay rabbi tala saaranayaana qalbigu ka dhacaya, waa camal qalbi. Yaa camal qalbi weeye. Waxaa laga sheegay yacni Saciid ibnu Jubayr inuu yihi altawakulu jimaacu liimaan. Tawakulku waa waxa iimaanka kulminaya buu yidhi. Saciid ibnu Jubayr baa sidaa odhanaya. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi alyaqiinu aliimaanu kulluh. Yaqiintu waa iimaanka dhammaantii marka ayuu yidhi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen aliimaanu nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanku waa laba qaybood, waa qayb markaa shukri ah iyo qayb sabir ah, yacni marka ay yidhaahdeen. Yacni culamada qaarkoodna saasay ka cabbireen. Marka tawakulku waa in Allah loo gaar yeelo. Waxaa la hormariyey wa calaa rabbihim ayaa laga hormariyey, yacni marka caamilkii laga hormariyey. Rabbigoodoo quray tala saaranayeen, laa bigayri, cid kale may tala saaranayen. Marka tawakulku waa cibaadatu alqalbi, waxa weeye yacni waa min acdami cibaadaati alqalbi, cibaadaadka qalbiga ka dhacaya kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay tawakulka Allah la tala saartaa. Saas aawadeed waa in Allah loo gaar yeelaa oo loo keli yeelaa. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa salaadda markaa ilaalinaya oo xafidaya oo dhowraya wakhtigeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, shuruuddeeda, yacni markaa ilaalinaya ee dhowraya oo siday tahay yacni markaa u toosinaya oo u taagaya. Yacni weeye muxaafadada la ilaalinayo salaaddana waxaa soo gelaysa jamaacadeeda in la ilaaliyo ayaa soo gelaysa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaannu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaay. Shantaa camal ayay la imanayaan. Waxa la siiyey lagu arsaaqay wax ka mida inay baxsadaanna waxaa soo gelaya infaaqii waajibka ahaa iyo kii sunnaha mid walba. Infaaqa waajibkaa waxaa ka mida zakawaadkii baa ka mid ah, zakadii oo kalea ka mid a. Waxaa ka mid a ciddii nafaqadeedu ku waajibtay oo inuu masruufaa ay saaran tahay inuu masruufaa, waxay soo gelaysaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Infaaqii ku waajibkaa waa inuu bixiyaa. Infaaqa sunnaha baa soo gelaya, yacni waxa weeye sadaqaadka la bixinaayo ayaa markaa soo gelaayo. Shantaa camal cidda kulansatay wuxuu Ilaahay ku sheegay inay yihiin mu'miniin iimaankoodu uu dhab yahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Iimaan xaqa inuu yahaa laynoo tilmaamay, waa iimaan dhab ah. Yacni waxaa laga tilmaamayaa iimaankoodu inuu dhammaystiran yahay oo dhab yahay baa laga tilmaamaya. Hadday shantaa ka soo baxaan oo saa ula yimaadaan, maxay fadiil ahaan leeyihiin? Lahum darajaatun cinda rabbihim wa maghfiratun wa risqun kariim. Darajaad markaa jannada ah, yacni rabbi agtiisay derajooyin ku leeyihiin.
Jannaduna waa Rabbi agtiisa weeyi. Marka darajooyinkaas way kala korreeyaan oo qaarkoodba qaarka kale ay ka korreeyaan. Oo martaba waaxida iyo daraja waaxida mu'miniintu ma aha, ee waxay yihiin darajaad markaysa waxaan yani mutafaawita, yaa qaarkoodba qaarka kale ka sarreeyaan inay ku sugan yihiin. Dembidhaaf bay markaysagaa yeelanayaan. Yacni ruuxu haba wanaagsanaadee kollayba dembidhaaf waa u baahan yihiin. Waayo dee markaa ma aha markaysaga waxaa dembi markaa kama aha mid ka caaggan oo ka dhowran maa, macsuum qofku ma aha. Isagoo qof saalixa ah buu haddana dembaabaya oo dembiye ku dhacaya. Saas aawadeed wuxuu u baahan yahay makhfira, dembiyada in laga dhaafo ayuu u baahan yahay. Wa makhfiratun wa risqun kariim, iyo risiq wanaagsan. Waxa weeye waa risiqa jannaadka lagu siinaayo. Acdadtu licibaadiyi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi: waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, waxaan dhegina maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin ayaan addoommadayda saalixiintaee wan wanaagsan u diyaariyey, ayuu markaa Allah yidhi. Waa xadiisulqudsi, waxaanu ku sugan yahay saxiixaynku ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Allah waxau yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura alkaamilu liimaani, iimaankoodu dhammaystiran yahay. Nusakha qaar waxay qorayaan alkaamilu liimaani oo loo idaafaynaayo. Nusakha qaarna waxay qorayaan alkaamiluuna aliimaana. Macnahaanna waa isku mid weeye, hadday mudaafo tahay iyo haddaynay mudaafo ahayn, yacni macnuhu isku mid weeye. Alkaamiluuna aliimaana marka la yidhaahdo, aliimaana waxaa lagu nasbiyey binasci alkhaafid, nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Alkaamiluuna fi liimaani baa macnuhu dhacaya, waa kuwii dhammayska tirnaa, yacni iimaankooda gudihiisa ayay ku dhammaystirnaayeen oo bimacnaa iimaankooda kaamil ahaa. Alkaamiluliimaani waxay noqonaysaa caamilkiibaa macmuulkiisii loo idaafeeyey, oo waxa weeye waa kuwii iimaankoodii dhammayska tirnaa. Waa isku macnay labada cibaaro. Aladiina idaa dukira allaahu, inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura, xasri baa ku sugan. Aladiina kuwii unbay ahaadeen, waxaa lagu xasrinayaa kuwa iimaankoodu dhammaystiran yahay baa lagu koobaya. Aladiina kuwii unbay ahaadeen idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, ay waciiduhu, goodigiisa iyo cadaabkiisa marka la xuso, yaa ciqaabta uu Ilaahay wax ku ciqaabo iyo cadaabka uu Ilaahay wax ku cadaabo marka la sheego, wajilat quluubuhum, wajilat ay baqaysay, quluubuhum qalbiyadoodu ay baqayeen, khaafat quluubuhum qalbiyadoodu ay baqayeen. Yacni wajilat waxay la macno tahay khaafat, yacni marka ay baqaysay qalbiyadoodu. Wa idaa tuliyat, marka la akhriyo, calayhim yaga korkooda lagu akhriyo aayaatuhu, aayadaha Ilaahay, zaadathum, waxay u kordhinaysay aayaadka Ilaahay, waxay u kordhinayeen iimaanan, iimaan bay u kordhinayeen. Yacni qur'aanka ay maqlaan iimaan bay ka kororsanayaan, tasdiiqan, rumayn bay ka kororsanayaan, yaqiintoodii iyo tasdiiqoodii iyo iimaankoodii baa ziyaadaay. Yacni tasdiiquna waa siyaadaa. Yacni waxaa ku imanaysa inay marka waxaweye qur'aankii ku tadabburaan, waa markaysaga nooc iimaankii ka qayb qaadanayo uu ziyaadaayo. Waxaa imanaysaa inay qalbiyadoodu cabsadaan oo khushuucaan, waa markaysaa markaa waxaa ka imanaysaa ziyaadatuliimaan. Waxaa ka imanaysaa inay aayadaha Ilaahay rumeeyaan, yacni marka ayaa ka imanaysa. Marka iimaan baa u kordhaya. Iimaankuna waxa weeye waa kordhayaa hadday xagga acmaasha noqoto iyo hadday xagga odhaahyada noqoto iyo hadday xagga qalbiga noqoto, mid walba. Tasdiiqa qalbiga iyo yaqiinta qalbigu xataa waa ziyaadaysaa. Sax ma aha in la yidhahdo yaqiinta qalbigu ma ziyaade, waa leebel keliya in la yidhaahdo, oo dadka yaqiintoodu waa kale xoog badan tahay. Yaqiinta nebiyada iyo yaqiinta dadka kale isku derajo ma aha. Yaqiinta nebiyada sii xoog badan, ya yaqiinta sidiiqiinta iyo yaqiinta dadka kale isma sii markaa yani isku mid ma aha, yacni markaa waa kale xoog badan yihiin. Tasdiiqa markaysaga qalbigu xataa waa kale xoog badan yahay. Tasdiiqa qalbigu waa ziyaada, yaqiinta qalbigu waa ziyaada. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodoo qurana tala saaranaayo. Bihi yasiquun, Ilaahay bay ku kalsoonaanayaan, laa bigayrihi, cid kale kuma kalsoonaanayaan. Wuxuu ku tilmaamayaa xasriga ku sugan oo jaarkiiyo majruurka la hormariyey baa laga qaadanaya, xasriga laga qaadanaya. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo waxay faa'iidaynaysaa koobis bay faa'iidaynaysaa. Aladiina yuqiimuuna asalaata, aladiina kuwaasoo waxaa laga sii sifaynayaa aladiinada horaa laga sii sifaynaya, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, marka aladiina lagu sii sifaynaya. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaadda oogaayey, bimacnaa salaadda ilaalinaayey oo taagayey salaadda, yacni iyadoo kaamila la imanaayey, xafidaayey, ya'tuuna biha bixuquuqiha, ula imanaayey xuquuqdeedii xaalay ku dheehan tahay, yacni marka arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, yacni marka kullu daalika markaysa markaa la imanaayey. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana ee aanu siinay, actaynaahum aanu siinay wax ka midana, yunfiquuna baxsanay. Minta waxaa loo jeedaa litabciid baa loo jeedaa. Fii taacati illaahi waxay ku bixinayeen, taacada ilaahay bay ku bixinayeen. Yacni markay maxmuud tahay oo la ammaanaya waxay noqonaysaa waa marka taacada iyo khayrka lagu bixiyo weeye. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bima dukir, waa kuwa lagu sifeeyey waxa la soo sheegay. Hum almu'minuuna, waa kuwii mu'miniintaa weeye, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan dhaba waa kuwii rumeeyey weeye. Xaqan waxay noqonaysaa maxduuf baa loo qadaraya. Maxduufkaa loo qadaraya wuxuu noqonayaa ama masdar in laga sifaynaayo oo macnuhu dhacaayo xaqan, iimaanan xaqan, iimaan dhaba ayay rumeeyeen. Marka iimaanan oo aad qadartay oo masdarkii ah baa laga sifaynaya xaqan. Weji labaad culamada qaar waa maraan, waa in la yidhaahdo jumlada markaa macnaheeda ayaa markaa lagu akidaya, lagu adkaynaya. Jumlada macnaheedu waa maxay? Waxaa laga tilmaamaya axuquhu xaqan ama axuqu daalika xaqan, waan sugayaa taa, sugis baan sugayaa, sugis ayaan sugaya. Wejiga horaa fiican in iimaanan la qadaro laga sifeeyo. Aad baynay u badan tahay masdarka inta la xadfo in sifadiisa la baaqi yeelo. Xaqan bimacnaa sidqan, iimaan dhaba waa kuwii rumeeyey weeye, bilaa shakin oo shaki ka madhan. Lahum darajaatun, waxaa u sugnaaday derajooyin baa u sugnaaday. Manaazilu fi ljanna, guryo ayaa u sugnaaday jannada gudaheeda. Guryahaasina waa darajaad kala korreeya, qaarkoodba qaarka kale ay ka korreeyaan. Waataa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay, ina ahla aljannati layataraa'awna, yacni ahlu jannuhu waxay arkayaan kuwa markaa fooqyada sare ku sugan sidaa u aragtaan xiddigga samada ku libidhsan ee jihada markaa waxaa weeye weliba aan idinku qumanayne ama bari ama galbeed idinka xigtaa, xiddigga markaa waxaa weeye samada ku libidhsan halkaa ka arkaysaan bidhaantiis. Rag baa guryahooda sidaa ahlu jannuhu u arkayaan. Dad jannada ku jira oo jannadii kula jira ayaa sidaa xiddigga adduunyada u aragtaan oo kale ayaa markaa guryahooda u arkaysaan. Markuu xadiiskaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula allah, tilka manaazilu alambiyaa'i falaa yabluguhaa khayruhum. Kuwaasi waa markaa manaasishii nebiyada iyo guryihii nebiyada oo cid kale ma gaadhayso. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bala rijaalun aamanuu billahi wa saddaquu almursaliin. Maaha nebiye keliye, kuwa sidaa loo arkayaa waa rag ilaahay rumeeyey, rasuulladana rumeeyey ayaa sidaa loo arki doonaa. Ya iyaguna qaar kale sidaa usii arki doonaan. Lahum darajaatun cinda rabbihim, waxaa u sugnaaday darajooyin. Manaazilu fi ljanna, guryo jannada ku sugan baa u sugnaaday. Cinda rabbihim, darajaadkaasoo kaa'inatun cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ku sugan. Yacni maxduuf bay markaa ku tacalluqdaa sifo ah oo darajaadka laga sifaynaayo. Darajaadkaasoo kaa'inatun cinda rabbihim ahaaday, rabbi agtiisa ahaaday. Markaa darajaadka jannada siday u kala korreeyaan bay ilaahay ugu kala dhow yihiin, ilaahayna waa korreeyaan. Wa makfiratun iyo dembi dhaaf baa u sugnaaday. Wa risqun iyo arsaaq baa u sugnaatay, arsaaqdaasoo kariimun wanaagsan, filjannati jannada gudaheeday ugu sugnaatay. Allah waxau yidhi, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Yacnii qismada.
La qaybinaayo khanaa'imta la qaybinayo, sida waxa weeye way sugan tahay qaybinta markaa qismada la qaybinayo khanaa'imta, kama akhrajaka rabbuka min beytika, siday u sugan tahay soo saarista rabbigaa kaa soo saaray gurigaaga, bilxaqi xaq kaaga soo saaray ama xalaad xaq ku dheehantahay ku soo saaray. Kama akhrajaka culammadu awjuh badan bay xagga icraab ahaan ama laqba ahaan maraan. Assamiin Alxalabi wuxuu soo aroorinayaa 20 weji, 20 wajhan, yani waa farabadinaya. Culamada qaar oo yidhahda yujaadiluunaka ayaa markaa yacni markaa yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kama akhrajaka rabbuka min beytika. Qaar yidhaahda waxa weeye alanfaalu lilaahi waalrasuul, ama qismada markaa anfaasha aad qaybinaysa khanaymooyinka waa sugan tahay kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Ama xaalkan markaa ku saabsan karaahada ay karaahiyaysanayaan sidaad markaa u qaybisay dhallinyaradii ay karaahiyaysanayaan khanaa'imta sidaad u qaybisay ay karaahiyaysanayaan waxay la mid tahay yacni kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, siduu rabbigaa gurigaa kaaga soo saaray, yacni markaa bilxaqi xaq kaaga soo saaray, ama xaalaad xaq ku dheehan tahay. Laba qowl baa ku sugan halkaa. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Marka awjuh badan bay culammadu ka maraan, waynu arki doonaa sida Jalaalaynku marayna. Kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, yacni xaaladdan ku saabsan karaahada ay karaahiyaysanayaan dhallinyaradu sidaad markaa u qaybisay khanaa'imta waa mubtadihii oo la qadaraayo haadihi alxaal. Kama akhrajaka rabbuka min beytika waxay la mid ahaatay siduu rabbigaa kaaga soo saaray gurigaagii bilxaqi, yacni xaalaad xaq ku dheehantay ku soo saaray ama bilxaqi xaq kaaga soo saaray. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, wuxuu ku soo saaro gurigaaga kaa soo bixiyey nebi allow, walxaal ina fariiqan iyada oo qayb markaysagaa min almu'miniina mu'miniinta ka midii lakaarihuuna ay karaahiyaysanayaan bixitaanka markaysagaa la soo baxayo dagaalka Quraysheed loo soo baxayo. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Yujaadiluunaka waa kula doodayaan, fi lxaqi xaqii bay kaala doodayaan, bacdamaa tabayana markuu xaqu caddaaday dabadeed, kaannamaa yusaaquuna ila almowt, yacni markaa xaal ay yihiin mushabbahiina qaar lagu shabbahay, qaar loo soo kaxaynaayo xaggii geerida loo kaxaynaayo, wa hum yanduruun, waxaa geerida xaggeeda loo kaxaynayaa walxaal hum yagu yanduruuna ay eegayaan. Waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annaha lakum. Wadkur waxaad xustaa id yacidukum allaahu, ama wadkuruu jamac ba aad ka dhigto, waxaa xustaan id yacidukum allaahu goortuu ilaahay idiin ballanqaadaayey ixda ataa'ifatayni labada kooxood midkood idiin ballanqaadaayey, ka beddelo annahaa lakum inay idiin sugnaatay labada kooxood mid ka midii, kooxdii markaa yacnii safarka wadday iyo xoolaha ee tirada yarayd, Abu Sufyaan iyo yacni markaa raggii la socday ee yaraa ee tijaarada Quraysheed iyo xoolaha Quraysheed waday. Daa'ifa waa taa. Daa'ifana waxa waa ciidan weynihii ee Quraysheed weeye ee Abujahal hoggaaminaya. Marka labada kooxood mid ka midii inay idiin sugnaanayso rabbi idiin ballanqaaday, waa ka libaysanaysaan oo ku guulaysanaysaan. Wa tawadduuna anna ghayra daati ashawkati takuunu lakum. Wa tawadduuna aad jeclaydeen anna ghayra daati ashawkati taan markaa yacnii dhibta u saaxiibka ahayn. Shawkadu waa asal ahaan qodaxdaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa looga jeedaa waa hubka iyo dhibtiisa iyo dagaalka marka ayaa laga tilmaamaya. Marka kuwaan markaa yacnii awoodda badan lahayn, yacni markaa inay idiin sugnaato aad jeclaydeen, takuunu lakum inay idiin sugnaato aad jeclaydeen, bimacnaa waxa weeye safraha Quraysheed inay la kulmaan bay jeclaayeen. Niman yar oo aan badnayn oo 40 nina ayaa waday, dagaalna aan ku talagelin, markaa waxa weeye tiradeeduna kooban tahay, xoolahay wadaanna waa tijaaro iyo xoolo fara badan weeye, waa xoolihii Quraysheed weeye. Yaa awr badan baa u raran oo safrihii Quraysheed iyo xoolihii Quraysheed ay saaran yihiin. Marka taasaa jeclaydeen. Wa yuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih. Wa yuriidu allahu ilaahayna wuxuu doonaayey An yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bimacnaa muujiyo ayuu doonaayey, bikalimaatihi kelmadihiisa ku sugo oo ku muujiyo. Wayaqtaca daabira alkaafiriin, wayaqtaca uu gooyoo jaro daabira alkaafiriin, gaalada markaysagaa dabarkoodana uu jaro ka ugu dambeeya, bimacnaa gaaladii uu jebiyo. Daabira alkaafiriin waxaa loo jeedaa gaaladii in la dabar jaro. Liyuxiqa alxaqa wa yubtila albaatila, si uu xaqa Ilaahay u xaqiijiyo, wa yubtila uuna u buriyo, albaatila baatilkana u buriyo. Xaquu xaqiijinaya waxaa laga tilmaamaya waa muujinaya, baatilkuu burinayaana waxaa looga jeedaa butlaankiisuu muujinaya. Walow kariha almujrimuuna, haba karaahiyaystaan kuwa mujrimiinta ahiye ee gabood falaye, Ilaahay xaqa waa xaqiijinaya, waa muujinaya, baatilkana waa burinaya. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, ay udkuruu waxaa xustaan, id tastakiisuuna goortaa gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin oo Rabbi ah baryayseen, fastajaaba lakum uu Ilaahay idinka aqbalay ducadii. Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, ducadii wuxuu idinkaga aqbalay annii mumiddukum, ay biannii mumiddukum, inaan markaa idinku kaalmaynayo ayuu Ilaahay idinkaga ajiibay, bimacnaa idiin ballanqaaday, bialfin kun, kunkaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida oo murdifiina, yacni markaa ay mutataabiciina isdabagelaayo oo yani markaa isdaba jooga. Aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ghaswada Beder markii ay u bixi doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintu, si aynay dagaal ku talagelin oo aynay u badinayn dagaal inay la kulmayaan weyn bay u soo baxeen. Waxay ka war heleen safrihii Quraysheed inay soo socdaan oo ay markaa waxa weeye marayaan agagaarkaa Beder iyo meelaha ay mari doonaan dariiqooda halkaa ahaa. Shaam bay ka soo noqonayaan. Ammintan ama wakhtigan inay ku soo beegnaayeen safrihii Quraysheed bay warkeedu heleen. Dabeedna markaasay waxay dooneen jidgooyo inay ugu galaan yacni halkaa nawaaxiga Beder iyo agagaarka u dhow. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa loo ballanqaaday inuu markaa yacni markaa ka guulaysan doono oo ama markaa safraha Quraysheed la kulmi doono ama markaa ciidankii Quraysheed uu la kulmi doono, qoladuu la kulmana uu ka guulaysan doono. Iyagoo markaa u badinaaya safraha Quraysheeduna inay la kulmi doonaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ciddii diyaara soo baxa. Ciddii aan markaa diyaar ahayn lama sugin, lamana odhan naga daba kaalaya. Xataa waa sii soconaynaaye, yacnii intiinna kale ee soo diyaargaroobaysaana idinkuna naga daba kaalaya lama odhan. Waxaa loo badinaaya safraha Quraysheeduna lala kulmaayo. Ciidan markaa 300 iyo dhowr iyo tobana ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay oo markaa diyaar ahaa. Ciidanka caynkaasa markay nebiga calayhi salaatu wasalaam raaceen oo ay socdeen, ninkii Abu Sufyaan tibaax buu helay ku saabsan dad socotaabaa iska jira. Markaa tibaax buu helay odhanaysaa Muxamed baa ciidan kala soo baxay Madiina. Saas aawadeed taxadir buu qaatay, waxaanu doonay warka noocaasa inuu xaqiijiyo. Wuxuu sameeyey meeshii dariiqiisa ahayd hore uguma marin, isagaa ka hormaray. Ceelkii Badariya halkaasuu tegey, ninuu kula kulmay buu waraystay. Maxaad waraysaa buu yidhi. Ninkii reer miyigahaa baa yidhi waxaan maqlay Muxamed iyo ciidankiisii waa ka soo baxeen Madiina ayaan markaa maqlay. Ciddii warka ii sheegtay hadday run sheegayso waxaan u malaynayaa meel heblaayo inay hadda joogaan. Safarkii Quraysheedna waxaa la yidhi waa soo beegnaa, iyagana waxaa laygu yidhi agagaarka noocaasa halkaasay ku soo beegan yihiin. Waa ka tegey, ceelkii Beder laftiisuu tegey. Waxaad dareen oo aad aragto maaragtay buu yidhi.
Waxaan arkay, waxaa jiray buuhi, laba nin ayaan arkay oo yacni wata yacni laba halaad, markaa wax kale oo dareena ma arag. Labada nin way la kulmeen ninka, way waraysteen. Markay waraysteenna markuu yidhi idinku maxaa ahaydeen, wuxuu yidhi naxnu min maa, min maa meel uu qaad u garan waaye. Dabeedna waa ka tageen. Wuxuu yidhi halaha ma fadhiisiyeen? Wuxuu yidhi halkaasay fadhiisiyeen. Meeshii baa Abu Sufyaan tegey, saaladii buu eegay, saaladii buu sidaa u kala yacni jebiyey, waa burburiyey, way iska yaro qoyan tahay, lafaa uga soo baxay. Halkaasuu wuxuu ka gartay yacni gaadiidkani wuxuu ka yimi Madiina oo iyaga ayaa timirta siiya, yacni geela siiya. Halkiibuu wuxuu sameeyey qayladhaan ayuu diray. Damdam ibnu Camri Alghifaari nin la yidhaahdo ayuu yidhi geel baan ku siinayaa, carar Maka ku dhex dhac, Quraysh qayladhaan gaadhsii, intaasoo geelaad leedahay, waxaad tidhaahdaa Muxamed iyo safarkiinnii kala gaadha. Dariiqiina waa beddeley. Waddadii muctaadka ahayd ee looga bartay inuu maro waa ka leexday, khoorriga badda ayuu u leexday. Dariiqiina waa beddelay, aadna waa u dedejiyeen. Marka waxa weeye safarka siday u wadeen, waxay noqotay safarkaasi inuu nabad galo. Ninkii geela loo ballan qaaday dee isaguna waa cararayoo qayladhaan buu kula dhex dhacay Qurayshtii reer Maka, qayladhaan buu kula dhex dhacay. Halkaasay waxay noqotay inay yacni markaa dee si aada oo degdega u diyaargaroobaan. Xoolo badan baa meeshan marayo, tijaaradii Quraysheed baa maraysa. Ciidan badan bay ku soo baxeen. Ciidankii markay soo baxeen aadna u soo abaabuleen, waxay akhiiran markaa ogaadeen markii ay ku soo dhowaadeen Beder in safrahoodii u nabadgaleen. Ragga qaar baa soo jeediyey, haddaba waxaynu soo baxnay waxay ahayd inaynu xoolaheenna daafacno, xoolaheenna inoo nabadgale, aan iska laabanno. Abujahal ninkii la odhan jiraa loo taag waayey. Dabeedna wuxuu yidhi wallaahi ma noqonayno ilaa aanu markaa halkaa dhigno oo ku layno oo khamrada ku cabno oo saddex habeen joogno oo carabta kalena maqasho waxaanu ku samaynay oo dadka kalena nagaga baqaan, ma laabanayno buui. Xakiim ibnu Xisaam baa wuxuu u tegey nimankii odayaashaa buu ka mid ahaa ee ciidanka masruufaayey. Ilaa 10 nin ayaa nin waliba ciidanka maalin uu quudinayey oo geela u qalayey. Ilaa 10 geela maalin kasta la qalayey. Maalin Abujahal qalo, maalin Xakiim ibnu Xisaam qalo, maalinuu Cabbaas qalo, maalin Waliid ibnu Mughiira qalo, wahaakada. Raggii ku maalintamaayey buu ka mid ahaa. Raggii maalqabeennada ahaa baa la saaray. Saas aawoodee berigii dambe wuxuu odhan jiray Xakiim ibnu Xisaam wuu islaamay oo saxaabi buu noqdaye, waaladii najaanii yowma Badrin, waxaan ku dhaartay Ilaaha i nabadgeliyey maalintii Beder, i nabadgeliyaan ku dhaartay. Saasuu ku dhaaran jiray berigii dambe. Xakiim ibnu Xisaam baa wuxuu u tegey Cutba oo nin odayo ahaa, waa Hinde aabbaheed, Hinda bintu Cutba. Ninkaasoo yacni nin xakiima ahaa buu u tegey. Wuxu uhi meeshan waxaa ku dagaalamaya isku laynaya waa dadkii qaraabada ahaa. Dhibta ka timaaddaana utunteedu ma hadhi doonto, dadka qaraaba ah baa ku kala dhiman doona. Maanta ma qaadanaysaa baajinta arrinkaa la baajinaayo? Yacani wuxuu u jeedaa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada muhaajiriintaee la socota, yacni haddii halkaa maanta lagu laayo waxba iskaga tirin maayaan. Haddii halkaa maanta lagu laayo dee Quraysh baa utuno ay dhex gelayaan iyo yacni markaa godobo dhexdooda markaysaga ku sugnaanaya oo aan markaa laga bogsan.
Oo dhib keenaya. Marka maanta arrinkaa ma baajin. Ee wuxuu yidhi Ibnu Xandalya u taaghelaya Abujahl. Ma dayna, waa isku dayey. Abujahl buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, waxaynu u soo baxnay waxay ahayd si aynu safraheenna iyo xoolaheenna u daafacno, xoolaheenna inoo nabadgale. Meeshanna waxa isku laynaya waa dad qaraabo ah, aan iska laabanno haddii markaa xoolaheennu inoo nabadgaleen. Ninkii ay muslimiintu inaga dileenna anaa magtiisii bixinaya haddaan Cutba ahay. Ibnuxadrami nin la odhan jiray oo markaysagaa dagaalkan Beder ka hor muslimiintu dileen baa jiray. Ninkaasna walaalkii ciidankuu la socdaa, ciidankuu la socdaa. Ninkaasna raaskiisu wuxuu markaa xulafo la yahay Cutba, markaa raaskan yacni Cutba ee Banu Umaya ayuu xulafo la yahay. Halkiiba Abujahal arrinkii aad uga xanaaqay, halkii buu yidhi waxa weeye waad baqday, baqdin baa kaa yeedhsiinsa halkan, yacani fulay baa tahay, waa la arki doonaa buu yidhi keenna baqay. Ninkii ay muslimiintu dileen ninkii la walaalka ahaana wuxuu yidhi, waar muusanno oo daba rogo isqaawi oo musannow. Waa caado ay isticmaali jireen gaaladii carbeed. Halkay Soomaalidu markaysaga ay xidhan jireen gambada ama weerka cad ay u xidhan jireen. Ninku markuu doonaayo inuu musanaabo oo dee uu yidhaahdo waxa weeye yacni markaa naf malihi oo dumar oo kale layga dhigay, ama gamba inuu xidho ama weer cad inuu xidho oo kale halkay samayn jireen, iyagu waxay samayn jireen in daba rogtaan. Abujahal baa ku yidhi daba rogo oo musannow, aarkaagii maanta adigoo arkayo intaa kuu jiro ayaa ninkii xulafadaada ahaa halkuu wax kaa dhicin lahaa uu doonayaa inuu aarkaaga kuu diido. Halkii baa dee ninkiina musanaabay, shaydaannimadii uu u sheegayna dee sameeyey, dee xamaasaddoodii baa deedna kacday. Waa sida marka dambe dagaalku ku dhici doono. Cutba hadalkii ku saabsanaa waad baqday isagoo ka jawaabaya waa kii markaa u baxay mubaarasada isaga iyo walaalkii iyo inaan labada midkood dhalay, yacni saddex isku qoysa oo laba walaala yihiin iyo inan midkood dhalay, saddexdoodaa dhexda istaagay oo yidhi yaa noo soo baxaya, saddex noo soo saara. Waana caado ay isticmaali jireen carabtu waagaa dagaalku intaanu bilaaban ka hor, in marka waxa weeye yacni laba iyo laba laysu saaro ama saddex iyo saddex laysu saaro oo dee laysku daawado, oo qolada markaa waxa weeye dee iyagu markaa libaysataa firfircooni iyo waxay ka qaadayaan moralku inuu aad u dhismo, qolada kale niyadjab bay ka qaadayaan. Marka dambe laysku soo markaa waxawe laysku soo yaacaya. Calaa kulli xaal qisadu waa dheer tahay. Marka ghaswatu Badrin yacni markaa siday ku dhici doontaa sidaas yadaabay ahayd. Aayadahanna mawduucaasay ku saabsan yihiin wakhtigaa dhacay. Halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta.